Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabey, soo dhowaada, aad aad ayaan idin jeclahay. Waa aniga oo Geedi Surayste seexseexay ah. Caawa waxaan idiin soo gudbinayaa gabay ka mid ah gabayada lagu qaato fasalka form 3-ga ee dugsiga sare. Gabaygan waxaa tiriyey Abwaan Cali Xuseen Xirsi Makaadsade ayaa lagu naynaasi jiray. Abwaanka aabbihiis kuma uu garaadsan, hooyadiisna isagoo 5 jira ayay dhimatay. Abwaanku wuxuu ku dhashay magaalada Burco 1913-kii. Abwaanka gabayada curintooda waxa uu bilaabay 18 jirkiisii. Asi gabayadiisu waxa ay aada u xoogeysteen 32 jirkiisii. Abwaanku gabaygan aan hadda idinku jalbeebin doono waxa uu curiyey 1945-tii, xilligaas oo dalkeenna ay ka socdeen dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka ee SYL. Abwaanku isagoo isku matalaya inuu yahay dhulkii Soomaalida ayuu waxa uu tiriyey gabaygan. Qodobada uu abwaanku isla mid dhigay inuu yahayna waxay ahaayeen oday gablan ah oo aan awlaad dhalin, haweeney ninkay jeclayd ka dhintay, isla markaana midaysan raalli ka ahayn lagu dirqinayo, geel haraaday oo isaga iyo ubadkiisii ay kala gol waayeen, libaax gantaal lagu wareemay oo ciddii nabarka gaarsiisay aan geeska ka arkayn, nin aan garab lahayn oo gar eexo lagu naqay oo shisheeye uu ku garnaqay, naakhuude doon camiran ay badweynta kaga degtay, isla markaana hamiyey guuldaradii markaas haysay. Qodobada caynkaas ah ayaa abwaanku isku matalay. Gabayganna waxa uu tiriyey abwaanku waxa uu dhintay, Allaha u naxariistee, 1976-dii. Gabaygiisiina sida tan ayaa uu ku bilowday. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoy. Gabaygaan rakibay iyo dhulkan xalay garaacayey, gurxanka iyo reenkaad libaax go'aya moodaysay, gam i waayey Soomaaliyey gocoshadiinii. Sida oday gablamay oo wuxuu dhalay gargaaraynin, oo fiidkii garkiyo labada low meel isugu keenay, oo fiidkii garkiyo labada low meel isugu geeyey, gami waayey Soomaaliyey gocoshadiinii. Sida gaari kii qabay dhinto galab la sii qaaday, oo gorada loo suray midaan gabadhu doonaynin, oo geeridiisii ilmada gabax ka siinaysa, gami waayey Soomaaliyey gocoshadiinii. Sida geel haraado mudkii geri ka dhubnaaday, oo goray ninkii maali jiray godol ka soo waayey, oo golongol waa lagu hubaaye gibinta diidaysa, gami waayey Soomaaliyey gocoshadiinii. Sida aargamuun lagu dhufto gubayo waabaygu, aan geesta ka arkayn wixii nabarka gaarsiiyey, oo meel gawaana uu baxo miciyihii gijay, gami waayey Soomaaliyey gocoshadiinii. Sida geed niman garab lahayn lagu garaynayo, oo waxaan gartiisii ahayn guudka laga saaray.
Oo ciila goodaadsado goroda la laadshay, gami waayay Soomaaliyey gocoshadiinii. Sida doonima lagu guro guraada loo buuxshay, oo ay shukantii gabtiri gabalna nafoobay, oo geesigii waday hamiyey guuldarrada haysa, gami waayey Soomaaliyey gocoshadiinii. Afartaa guntaye talo waxaan idinku gawdiidshay, godalooladiinaan arkaa garanna maysaane, wixii nala gudboon maanta waad garab maraysaane, gurigaaga aad leedahee gogoshu ku tallo, geyraha adoo uga baxa waa gunima weyne. Godkii nagu daboolaan jire nala ku gadayey, garaad yeelanoo ee bahay goofkii naga sariye, uguntada xornimadii haddaad gacan ku haysaane, gaadiidkuba heeryada marbuu godobu tuuraye, gaadiidkuba heeryada marbuu gudubu tuuraye, nin guhaad qaba maalin buu dabarka gooyaye, biciidkuba kasoo guluf dameer geesa loo xiraye, geediga miyaydnaan arkayn la isku soo